Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan dalka Soomaaliya. Waxay ku taallaa bartamaha dalka, waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Waxaa dhex mara webiga Shabeelle ee ka yimaada dhanka dalka Itoobiya. Waxay u jirtaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 206 mayl oo u dhiganta 332 kilomitir, waxaana magaalada kala qaybiya webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa hadda waxaa ka socda horumar kala duwan, waxaana magaaladu ay ka soo kabanaysaa dagaaladii ka dhacay dalka 25kii sane ee lasoo dhaafay. Beledweyne waxaa lagu tiriyaa magaalada afraad ee ugu dadka badan Soomaaliya, waana magaalo istiraatiiji oo ku taalla bartamaha dalka, waxaana isku xirtaa gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Magaalada Beledweyne ayaa laga hirgeliyey garoomo kubadda cagta oo casri ah oo habeen iyo maalin ay ku ciyaaraan dhallinyarada xaafadaha magaalada Beledweyne, taasoo kaalin weyn ka qaadanaysa isdhexgalka bulshada.
Waxaan aad ugu faa'iidnay garoonkan oo salaxa uu ku yaalo xaafadda Xaabley oo noo furay Maxamed Cabdullaahi Buraale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ku caalamiinteeno garoonkan habeen iyo galab, gelinka dambe ee galabtii iyo habeenadii 3 saac wixii ka dambe aan ku caalamiinteena. Anagoo aad ugu faa'iidnay. Faa'iidada ugu koowaad aan leenahay waxay tahay inaan exercise aan ku sameyno, miisaankeena aan ku dhinno, caafimaad aan ku saacidsano bulshada. Dadkana aad iyo Beledweyne degan aad dhalinyarada iyo dadka jilib culeyska aad ay ugu faa'iidayaan.
Ka hor inta aan la hirgelin garoonkan, halkeed ku aalamiiteyn jirteen?
Wallahi garoonkan marka hore intaan la halmid aan la hirgelin waxaan ku aalamiitin jiray meelaha xaafadaha dhexdooda, inkastoo ay ciriiri nagu ahayd oo meel oo kulle dad waaweyn aan nahay oon ku aalamiiteyno aysan jirin. Waxaan ku aalamiitin jirnay garoonka isbartiibo oo noogala dhisay suuq oo anagoo aad ugu xun, laakiin oo nagu dhacay amar, maxaan ku yidhahdaa, oo dhanka xukuumadda ah. Kadibna waxaa noo fursadna siiyey ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Buraale oo noo furay sallaxaan. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaana ku faa'iidnay anagoo miisaankeena aad ugu dhinnay, maxaan ku yidhahdaa, caafimaadkeena aan maarata ku yidhahdaa ugu jiro.
Hirgelinta garoonkan muxuu ka bedelay isdhexgalka bulshada?
Wallaahi wax weyn oo ka bedelay. Aniga dad badan oo magaalada ila degan oo aniga hor aqoona jiray oon garoonka aan ku bartay oon islaa kuley dadkan reer Beledweyne aan isleeyahay, laakiin dad dhalinyaro iyo dad jilib culeesa hadda afarta xaafadoo magaalada looga yimaadaa.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye oo hirgeliyay garoon kubadda cagta ayaa sheegay in hirgelinta garoonkan ay kaalin ka qaadatay isdhexgalka bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Waxaa socday maaragta ciyaaro baashaala maaragta habeenkii la dheelo iyo maalintiiba. Inta badan dadka jilib culeyska waxay dheelaan habeenkii, oo maadaama maalintii iska shaqaysanayaan, iska ganacsanayeen. Aadaan ugu faraxsanaa maaragta meelo dadka ay ku madadaashaan dhalinyarada iyo maaragta dadka culusba meelay ku madadaashanayeen maaragtay. Waxaa u jeedaa maaragtay 5 saac oo rug dhiman waaye, haddana kooxa kala gala ilaa 6 saac habeenkii waa la dheelaya, lagu caweynaya meeshaan. Dhalinyaradu isugu imaadaa, xitaa dadka waaweyn maaragtay way u soo baxaan. Maadaama aan uskan macmalkana maaragtay waxaan uga keenay Shiinaha, waxaan ugu talagalnay maaragtay inay magaaladeena Beledweyne ay la tallaabsato magaalooyin kale oo dalka maaragtay. Inkastoo magaalooyin kalena ayna weli wada samaysanin, haddana maaragtay wuxuu furan yahay sanad iyo 2 bilood hadda uu garoonkan furan yahay. Wax badanaa iska bedelay maaragtay, waa meel aad la isugu imaado waaye. Wax badanay ka bedeshay maaragtay jawiga magaalada, waayo qof kasta oo dhalinyaro maaragtay ama kaan dhalinyaro ahayn maaragtay dadka cuslaaday xataa isku fududeeyaan. Banooni maaragtay gaagaaban oo qurux badan oo aad maaragtay dadka jirkooda u dhisaya. Marka insha Allah waa sii weyneyn doonaa barnaamijyadan maaragtay. Kaaniga ahaana maaragtay waxay tahay farxad inaan maaragtay magaaladeydii aan wax badan wax fiican kusoo kordhiyo. Aadaan u jeclahay meel maadaama aan jaanib dhalinyaro ka shaqeeyo inaan maaragtay meelaha dhalinyarada u fiican maaragtay inaan sameeyo, waana ku guuleystay insha Allah. Faa'iido badanna waa lagu qabaa oo maaragtay ma ahan keliya inaad dadkii, waxay isugu jirtaa laba faa'iido, adoo dhalinyaradii u danaya haddana adigoo faa'iido ganacsi kaa soo galaya. Marka welcome aan leeyahay Beledweyne waa tanaa, waxaa 6 saac habeennimaan dheelownaa, kusoo dhawaada maaragtay.
Ciyaar xiiso badan ayaa dhex martay laba kooxood. Sidaan u jeednayna kooxda adiga aad la jirtay waa laga badiyey. Sideed u aragtaa?
Haddii habeen kasta badis ma lahan, caawa waa laga badiyey, waa ogolahay. Keliya faa'iidada waxaa waa maaragtay aalamiitadaas aan helayno maaragtay oo maaragtay jirkeena galaysa ayaa faa'iidada ugu weyn. Banooni aad wax xafiiltan lahayna maaragtay ma aan aalamiito ma ka helaysa, laakiin banooni xafiiltan oo leeyahay. Labadan koox badanaa waa xafiiltamaan. Habeenada saan oo kale, caawa oo kale oo khamiis soo gelaysa iyo maaragtay habeenka Isniinta iyo habeenka Jumcada oo kale aan annaga kooxdeena aan dheelnaa. Marka aad kooxdaana maaragtay koox adag waaye oo maaragtay xafiiltan adagaa naga dhexeeya. Marka banooni wuxuu xaraaro yeelan karaa markii lagula xafiiltamaayo.
Qofkii yaqaana banooni yaqaana maaragtay lagula xafiiltamayo uu kulul yahay jirkaada maaragtay waa dhismaya maaragtay daalka waa ka raysanaysaa.
Ciyaaraha noocan oo kalea sidee uga qayb qaadan karaan ayaa is leedahay isdhexgalka bulshada ku nool magaalada Beledweyne?
Ma ujeedaa isdhexgal bulsho hadda maaragtay ujeedaa hadda caawa kooxaha dheelaya dad isku darsanay ahayn, dad waxay ka yimaadeen Bundaweyn, dadna Howlwadaag ay ka yimaadeen, dadna maaragtay magaalada dhexe, walow Bundaweyn iyo Howlwadaag ay u badnaayeen. Marka isdhexgalka bulshada waayo maaragtay xaafado shishe dheerdheera laga yimid, waxa isku keenan waxaa banoonigan waaye. Ani sportska waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka bedelo maaragtay isdhexgalka bulshada, waayo qabyaaladdu ka fogaanaya maaragtay qofka sportska dadka dheelaya. Hadda dad maaragtay dad kala jaad oo maaragtay kala xaafado duwan oo kala dheerdheer ay isugu imaaday maaragtay banoonigan waa la isku kululeysanaya, laakiin banooni iska farxadeed waaye maaragtay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah magaalo istiraatiiji oo isku xirta gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka, waxaana ay holbowlo u tahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobollada dalka.